Bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceerigaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka.
Gobonnimo, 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 guul baan leeyahay. Qodobadii ugu xasaasisanaa oo miro dhalkooda aan hubo inay miro dhalayaan ayaa ka soo baxay shirkii maalmahanba uga socday magaalada Badhan isimada dhaqanka ee Warsangeli iyo Dhulbahante, waxaana ka soo baxay qodobo xasaasi ah. Durbadiiba qiilaa yeertay. Waad ujeedaan, Daarood in la xukumo ma rabaan. Waxaan arkaya qolyo Isaaqoo ku haya Daarood in loo taliyo ma rabaan. Meel kasta waxay leeyihin annaga naloo talin mayo, qabiil kale noo talin mayo. Waxaan rabaa qodob inaan ka dhaho ereygaas. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan idinkula wadaago qodobadii. Waxaan sidoo kale rabaa inaan sii ta'kiidiyo muuqaalaan maantay soo dubay oo ahaa in siyaasad ahaan isimada dhaqanka ee beesha Daarood ay fariistaan, Daarood la mideeyo siyaasad ahaan, maadaama waxa dhibaatada inoo keenaya uu yahay siyaasi danaysta ah. Waa inay marka cuqaashu ay ka qabtaan shacabkii ay isku dirayeen siyaasiyiinta danaystayaasha ah ee dantooda ku foogan, hadhowna ka tegaya mahadho qabiilada Daaroodku ay godob u qaadaan, Soomaalida kalena kula callowdo, iyaga dhexdoodana jifaajiriq iyo xumaan u timaado. Weliba waxaan leeyahay beesha Harti waa inay hormuud ugu noqoto Daarood oo iyadu ay qaadato go'aankaas, maadaama boqortooyadii beesha Daaroodna ee soo taxnaydna uu Harti haysto, kursigaasna uu ku fadhiyo. Waa inay iyagu mas-uuliyaddaas qaataan oo Daarood mideeyaan. Waan dul istaagi doonaa macluumaayadii shirka ka soo baxay, maxaa laga baran karaa, muxuu yahay ajandaha socdo, iyo odayaashii Absame ee nabadda ku jiray Isaaq nabad ma ka keeni karaan? Waxaasoo dhan baanu dul istaagaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aan ku bilaabo qodobada shirka ka soo baxay iyo aragtidayda iyo aragtida dadweynaha ka guuxaysa guud ahaanba waa isku soo gunaanudaya. Maamaha Ingiriisa waxay ahayd, "If you want a peace, prepare for a war." Haddii aad doonaysid nabad, waa inaad isku diyaarisid dagaal. Xudunta warku qodobadii maanta ka soo baxay shirka intaas ku koobnaa. Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Puntlandna soo noqday, Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu yidhi: "Haddaad nabad doonaysaan, awood laydan kaga boqo waa inaad lahaataan." Iyadana shirku waa ku qotamayo oo wuxuu macnaheedu ahaa haddii nabadda la diido, dhulka waxba nagama yaalaan. Qodobada shirka ka soo baxay aan idinla wadaaga marka. Kow, beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaareen xaaladda Ceerigaabo ee xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceerigaabo. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 1-da bisha 31-da bisha koowaad 2025, labada beelood waxay si wada jir ah isugu tageen difaaca ay dib ugu soo celinta degmada Ceerigaabo. Waa qodobka labaad. Saddex, shirku wuxuu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo egmaday fulinta go'aamada shirka. Afar, shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca beesha Harti. Shan, shirku wuxuu soo dhaweynayaa dadaalka nabadeed ee ay garwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka dowladda DDS, dowlad deegaanka Soomaaliya iyo cid kastoo isku xilqaata nabad raadinta midho dhal noqon karta. Lix, shirku wuxuu taageerayaa howlgallada ciidamada iyo shacabka Puntland ay kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, waxaana loo rajeynayaa guul iyo gacan sare. Toddoba, shirku wuxuu u mahad celinayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale ee ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood. Wallaahu waliyu towfiiq. Toddobadaas qodob ee muhiimka ah baa ka soo baxay. Toddobadaas qodob marka waa intaan idiin sheegay wey. Odayaasha Absame nabadda ay wadaan ma ka keeni karaan Isaaq? Intaan meel kale la aadinba, aniga mar hore aan way waalan yihiin baan ku iri. Reerkan xuduuday iska samaysteen, reere dhulkood bay xuduuda ka dhigteen, dastuur u gaar ah bay samaysteen.
Calan u gaar ah bay samaysteen, lacag bay samaysteen aysan cidna kala tashan, cidna mataqaana aysan la ogeyn. Marka ninkaas hal hamigiisu uu yahay Yoocada, calan gaarana samaystay, lacagna samaystay, dhanka kalena ilaa Boosaaso duleedkeeda uu xuduudkiisu yahay, ma ka yeelayaa Laascaanood Harti maamul kale ha ka dhisto ama calan uu wata ha ka dhisto? Waxaasna uu ku ababiyey dhalinyaradii iyo ciyaalkii 34 sano ka hor. Dadka maanta jooga waa gaashaanqaad dhashay. Waxaas lagu ababiyey ma aqbalayaan, ma yeelayaan? Ismada Absame waa inay su-aalahaas isweydiiyaan. Cidna ma diidana nabad. Maanta haddaan nabad helayo, walaalaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kugu soo guuxi lahaa, waana garguuran lahaa haddaan nabad helayo. Laakiinse nabad ma dhowe. Inta nin intaas aaminsan yahay, waxaas aaminsan yahay, qiyaaligaasi beentaas lagu sheekeeyey, adeer, ninkii nabad ku fakerayow iska aamus. Anigu waan sii sheegay, ama Isaaq baa waxay qabsanayaan oo u banaynaynaa ilaa Gorowe, ilaa iyo Baran, ilaa iyo mataqaanaa Hadaaftima, ama annaga waxaanu tagaynaa ilaa Burco dusheeda, ilaa iyo Berberiya Hargeysa. Wax ka dhexeeya intaas ma jiraan. Ama Harti baa tegaya Burciyo Hargeysa, ama Isaaq baa Gorowe imaanayo mataqaanaa Boosaaso. Intaas wax ka dhexeeya malaha. Waa caqliga lagu wada hadlayo weeye, waa xaqiiqada dhabta. Marka odayaasha Absame waxaan leeyahay, waxba ha islu goynina, waxba ha islu goynina. Anaa idiin sheegayay, annaguna dhibashaanu ka xignaa in calanka Somaliland Ceerigaaba kasii taagnaado, in calanka Somaliland Hargeysa kasii, Burco kasii, Ceerigaaba ka taagno, dhibashaanu ka xignaa. Ama way naga adkaanayaanoo magaalada iyagaa xukumayo oo xoog bay ku haysanayaan, ama annagaa ka adkaanayo. Warka mataqaanaa biidhiciisu intaas wey. Inuu maanta hooyo Soomaaliyeed gablanto, in aabba Soomaaliyeed mataqaanaaye la dilo oo caruurtiisa agoon noqdaan, in la barakaco, intaba cid rabta ma jirto. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirto. Xaqiiqada waa intaas. Ee ma la helayo intaas. Intaasna geese dhiig leeya kala adkaanshay ku timaadaa. Diyaar baana nahay innagu. Intaasoo odayaasha iyo nabadda ay ka sheekeynayaan iyo waxaas sheegayaan. Qolyo Isaaqa waxaan arkaya leh, ogaada, Daarood wuxuu rabaa inaysan cidna xukumin. Galmudug yaa madaxweyne ka ah? Anugu dadka iska cabaada ma ihi, dadka wixii la raba loo sheega ma ihi. Galmudug soo Habargidir madaxweyne ka maaha? Madaxweyne ku-xigeen yaa ka ah? Mareexaan soo Daarood maaha? Koonfur Galbeed Daarood sama degan, ayaa madaxweyne ka ah? Lafta Garan ma yahay? Guddoomiyaha degmooyinka Daaroodku degan yahay, guddoomiyaha gobolada Bay iyo Bakool oo mataqaanaa Daaroodku degmooyin badan ka tegan soo Raxweyn maaha? Soo iyagu miyay xukumayaan? Halkee ku diiday inay Soomaaliya xukunto? Anigu soo Dir iyo Hawiye iyo Soomaaliya ma xukumo maamulada Jubbaland iyo Puntland? Aan idin sax markay Daarood ma diidana Isaaqow inaad xukuntaane, Hartina ma diidana inaad xukuntaane. Ee walaalayaalow, hadda maxaad igu xukumaysaa? Waxaan wax ku leeyahay igu xukun. Caqli anigu aan wax ku leeyahay igu xukun, laakiinse caqli adiga kaa yimid oo gooni iyo goosad ah igu xukumi maysid. Maandiida Habar Gidir iyo Hawiye waa ay xukumaan. Anoo Mareexaan oo Daarood Ismaaciil ah baan madaxweyne ku-xigeen u ahay gobolka Galguduud. Waqooyi Galguduud oo dhan Galmudug bay hoos tagtaaye. Maandiidu xukumaado, maandiido Lafta Gareen Koonfur Galbeed degmooyin badan aan ka deganaya, Bayo Bakoole, maandiido. Waxaa la rabaa horta dastuurka ay igu xukumaysid ma mid anigu aan leeyahay mise mid adigu leedahay? Adigu reer ku leh Daarood ma ogola in la isagu raba inuu wax walba aniga iigu dowladeeyo. War waxaan wada leenahay niyow meesha keen oo weliba wax Soomaali wada leedahay ha noqdaan. Waxa annagu wada leenahay xataa maaha, wax Soomaali oo dhan ay aqbali karto ii keen. Laakiinse xuduudkaygu waa Yoocada. Mataqaanaa gooni goosad baan wataa, lacag gaaraan wataa, mataqaanaa qaranka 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 qalfoof la dagaalan sida Mustafa Cagjar sheegay. Waxaas walaalayaalow ma naqaana annagu. Waa ummad Soomaaliyeed oo caadiya haddaad tihiin, wallaahi ba qof, wallaahi Ceerigaabo cidda xabad ka ridaanaa xabad ku dhufan lahaa, Ilaahay kitaab. Ee waxaynu isku hayna fahma, in lay xukumo iskuma haynee. Waxaan diidannahay gooni goosatadaanu diidannahay, waxaanu diidannahay reer reer u dowladeeyo baanu diidannahay. Weliba reer reer ha u dowladeeya ma xumee, in la isugu dowladeeyo waxa anigu aan mataqaanaaye rabo waa in layla qaato. Gooni goosadkana waa in layla qaato. Cali Khaliif Galaydh, Soomaali ninka cilmi badnaa ma jiro baa xataa wuxuu idan la qaatay waxaad rabteen oo wuxuu ku yidhi Somaliland la wada leeyahay hal helo, waa ka diiday.
Dastuurka soo dhigay waa diiday. Marka maantay haddaadba Cali Khaliif Galaydh isfahmi weydeen oo wixii adigu aad rabtay kula dhiilgareeyey, ma annagaa isfahmayna marka oo sii kala fogaanay maamulo wadan? Horta marka hore fahma waxaad wadataan. Dadku ma liqi karaan dadku. Haddaa i dhahday aniga kaalay waxaad mataqaanaa ku liqsinaya xalan, geed xalanaan ku liqsinaya, ma liqayo dee. Xanan ima liqsiin karti. Waxaa wadati waa xanan wey, aniguna xanan ma liqi karo walaal. Waa muhiimadda, waa intaas. Soomaali waa is xukumaysa, Hawiyaana xukumaya, Raxan weyn baana xukumaysa, annagaa xukumayna, iyagaana xukumaya. Laakiinse qadiyad guud oo lagu midaysan yahay baa dhib iguma haysa. Ninka Galmudug haddaanu maanta isxabadano, islayno, ama ninka Mareexaan ninka Habargadir isxabadeeyaan, dee meel la kala aadi mayno. Hal meelaanu wada difaacina, kaasaanu wadana, kan baluugaa baanu wadana. Adigu maxaad wadataa? Maxaa kugula midooba? Ma googaradaa gududan oo aad hebel lixida iyo hebel baa ayaanbooda ka jabayba oo cuqdadaa baanu oo qalfafla dagaalanka baanu kugula midooba, iyo kala goyntan ummadda aad kala goynaysa, iyo Ingiriis baa dhulkan siiyey iyo dhaxalkan lafahan aad wadatid. War ilmaha adeerayaalow, isma qaadan karne, aanu kala xishoonno. Nabad haddaad rabtaan, dhul waa leedihiinna ku ekaada, waa intaas wey. Nabad ma rabtaan, deegaan waa leedihiin, jooga, maba isku haysanaba. Laakiinse Ceerigaabo annagu nabad haddii lagu helayo ciddiidan malaha. Calamada yadaanu ka taaganaynaa, nidaamyada yadaanu ka taaganaynaa, adiguna meeshaada joog. Ma ogolid soo maaha walaalow macaanow? Dee farda la isugu joogo la iskuma faasho. Waanu isla joognaa, waanu isla joognaa insha Allah. Qodob waa qodobkaas, isaguna waa waxaan kusoo gabagabeynayaa odayaasha Harti. Waxaan leeyahay odayaasha Hartiyow, maalinta colaada dhacaan inaad dhahdaan hartinimo waa wax fool xun. Aad baan idin dhaliilsanahay oo wallaahi bushintan ruwaya. Dadkan hadda Hartiga ah, maxaad idinku idinkaa nusdambeed u ah? Daarood waxaa laga hogaamiyaa baa layihi koofiyadda, Hawiyana waxaa hogaamiyey kan lacagta wata, Isaaqna waxa leeyahay majlisyada baa laga kiciyay, laga hogaamiyey. Idinku koofiyadii baa tiina, maxaa Daarood iyo Harti u haysaan? Siyaasiyiintan Daaroodka maad naga qabataan? Siyaasiyiintan Hartiga ah maad naga qabataan? Qaybna Xasan la socoto, qaybna iyagoo raba kursi Villa Soomaaliya inay ummadda ay danahooda ku gaaraan oo dantooda ka shaqaysanaya, maad naga celisaan odayaasha Hartiyow oo Daarood hormuud ugu noqotaan? Gurigeenna inagu maynu samayn? Xeerar ma dejin karna miyaa? Xeerar Daarood ma samayn karna miyaa? Xeerar Harti ma samayn karna miyaa? Waa inaynu isku dabaqno siyaasiyadda iyo qabiilka. Xaqiiqada waa intaas, waa in la isku dabaqo wey. Intaas wey. Waxa la isku haysto soo kursi maaha, kuraaso maaha. Xisbiya ha lagu kala bayro, xisbiyadu qabiilba ma noqdaanba. Nin walba calafkiisa ha cuno, xisbigu qabiil ma noqdo, cuqdadna la isagama qaado. Laakiinse siyaasal hebel oo reer hebel cuqdad baa lagaaga qaadaya. Siyaasi hebel oo reer hebel ah markuu dad laayo, dee reer hebel baa la laayo waya. Laakiinse siyaasi xisbi hebel cuqdad looma qaadayo, ila intaasoo qabiil baa ku jirta xisbiga. Waa inaad sal mugeysinta u fadhiisataan, xeerar u samaysaan, oo xataa annagoo kale maamulaa xeerar weynu inay samayso. Xeerka Ciise weyne oo kale, hadda xeerka Ciise xeer Soomaaliyeed buu noqday. Waxyaaba noocaas oo shaqooyin adag ba idin sugayee, maalinta colaadi dhacdayaan la soo kala ordin. Marba haddaynu isku meel ku dhiig baxayno, waa inaynu siyaasadda iyo aragtiyahana ka midaysnaano, waa xaqiiqada. Laakiin dad kale siyaasadda walaalayaalo, hadda maalin walba dhibtu way soo noqonay. Hadda Ceerigaabo maxaa keenay inay maanta muranku jirto? Dagaalka Laascaanood inuu dhaco maxaa keenay? Siyaasad xumaatay baa keentay. Siyaasadda marka waa in laga midoobo, anigu taasaan qabaa. Aragtidaasna waa in sal muggiis loo fadhiisto, sal muggiis waa in loo fadhiisto aad iyo aad, oo qorshayaal culus lala imaado. Hadalka badin mayo, intaasaan kusoo kafanaya. Wabillahi towfiiq.